Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku weheliyaan wasiirada maaliyadda, madaxtooyada, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, kadibna kulamo la qaatay odayaasha gobolka Gabiley. Socdaalkan wasiirada ayaa yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliska uu toogasho ku dilay maxbuus ku jiray jeelka Gabiley oo isku dayay inuu ka baxsado jeelkaasi. Xubnahan wasiirada ayaa u yimid ka hortagga rabshado ka dhici kara dilka maxbuuska iyo weliba in odayaasha ay kala hadlaan qaabka keliya ee loo dhammayn karo saraakiishii lagu dilay deegaanka Qorilugud, oo xalka arrimahaasi ay isku mari waayeen odayaasha Gabiley iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Gabiley oo in toddobaada ku sugnaa gobolka. Balse wasiiradani maaliyadda, madaxtooyada iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ayaa warbaahinta si wada jira xalay u sheegay maray ku sugnaayeen gobolka Gabiley inay dhameeyeen khilaafkii labada dil ee sarkaalkii lagu dilay Qorilugud iyo maxbuuskii shalay la dilay, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay noogu dhammaatay shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaan jeclahay inaanu halkan uga mahadnaqno annaga iyo wafdiguba odayaasha qiimaha leh ee ay ugu horreeyaan salaadiinta, boqorrada, cuqaasha iyo madax dhaqameed kale iyo waxgaradka gobolka, oo runtii sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay reer Gabiley nabadda iyo adkaynta nabadda ay aanu ugu nimid oo aanu wax ku salaynay sidii aanu filaynay, muddo gaabanna ay noogu dhammaatay hawshii aanu u soconnay. Waxaan runtii halkan jecel lahay anoo magaca wafdiga ku hadlaya inaanu uga tacsideyno dadkii shaqaaqadaa wax ku noqday, kuwii dhaawac ahaa, kuwa ku dhintay, hadday yihiin kuwa Gabiley ku dhintay iyo hadday yihiin saraakiishii ku dhimatay Qorilugud, oo dhammaantood aanu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannaadkiisa waasica geliyo, maadaama nimankaa saraakiisha ah ay ku dhinteen gacan ka xaq daran. Dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu haddii alla yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan aanu wax uga qabanno sidii arrintaa loo soo gebagabayn lahaa. Gacan ku dhiigluhu meel kastuu tagana haddii alla yidhaahdo aanu gacanta ugu qaban lahayn baanu muxuu ahay ballan qaadaynaa. Howlihii kale ee gobolkana si wanaagsan ayay u dhammaatay, wixii kale ee xaalxaalana waanu dhammaynaynaa haddii alla yidhaahdo, si dhaqsaabay isaga dhammaanayaan. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada reer Somaliland daawanaysa arrintaasu in lasoo afjaray, annagoo uga mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo bulshada reer Gabileyba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharaf weyn bay runtii noo tahay maanta inaan halkan caawa ku wada sugnaano ti oonu u nimid daweynta iyo dhayidda iyo gacmo isqabsashada guud ahaan gobolka. Sidaas suldaanku yidhi, wasiirka daakhiliguna u sheegay, arrintaasi way dhammaatay. Waxaanay ku dhammaatay safgarad, waxay ku dhammaatay isfaham, waxay ku dhammaatay gacmaho la isqabsaday, waxay ku dhammaatay dhaymo aanu dhaynay oonu dhayayno wax kasta oo damqasha oo halkaa ka yimid. Waxa sharaf weyn noo ah runtii oo qiimo weyn noo ah sida maamuuska iyo sharafta leh ee guud ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolku ay arrintaasi aan iskula fahamnay, aan iskula qaadanay baa iyaduna runtii wax weyn oo lagu farxaa. Waxay ahayd arrin cadowga iyo inta nabadgelyada Somaliland nacab ay doonaysa inay ka qayb qaadato. Waxay ahayd arrin ay doonayeen dad badan oon Somaliland iyo gobolka dantiisa aan doonayn arrin ay soo hoos galaan. Hase yeeshee alxamdulilah in indho soo jeeda iyo qalbi soo jeedaaba ay intuba arkeen arrintaasina sidii ugu wanaagsaneed oo ugu sharafta badnayd runtii ay u dhacday.
Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.